Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa ka hadlay dil toogasha oo lagu geystay xogiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Mudane Axmed Cabdidheere oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka tacsiideeyey qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayba in Alle samiriyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Habeenadiina soo dhaafay waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood xogayihii xisbiga Kulmiye ee u joogay gobolka. Gacanka xaqdaran baa dishay. Waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo eheladiisaba, samriya imaan Allaha ka siiyo.
Geesta kale, guddoomiye Axmed Cabdidheere wuxuu ka hadlay dagaal ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn oo u dhexeeya laba beelood oo wadaag ku ah deegaanadaasi, waxauna sheegay inuu dagaalkaasi doonayay in gurmad qaran laga galo, islamarkaasina aan lagu eegin xukuumadda oo keliya. Axmed Cabdidheere oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Culimo iyo waxgarad iyo cid kasta inay u gurmadaan oo ay halkaa tagaan oo sidii loo dhexgeli jiray dadka ehelka ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacdo loo galo. Xukuumad ahaan intii waajibka ku ahayd waxna way qabatay, in badan waa la socoteen oo markii shanaad baan filayaa ee shaqaaqadaasu dhacdo, ama ciidanka qaranka ha noqdo ama xukuumadda ha noqdaan, muddaa la fadhiyey, mar intaasoo jeer bay nagu soo noqotay. Arrin Somaliland oo dhan waxgaradkeeda u taalla weeyaan, maxaafid iyo macaaridba. Waxaan filay waxaynala gudboon arrimaha halkaa ka dhacaya wax badan. Cadow fara badan baynu leenahay, cadowgaa fara badan aynu leenahay shaqaaqada inuu ku dhex jiro oo laynoo soo maraa laga yaabaa. 5 jeer baa dagaalku halkaa ka dhacay. Shantaa jeer dad dhowr iyo 50 ah, 60 iyo ku dhowaad baa ku dhintay oo ku naf waayey oo inaan maanta garanayn wax walaaliya waxay u dhinteen. 150 jiifo oo dhaawac ah, hadday ugu yar tahay boqol iyo dhowr, 140 ayaa ku dhaawacmay. Maanta wax alaaliya waxaynu ku nisbayno garan mayno. Dadka halkaa ku dhaawacmay ninka jawaabi karaa oo odhan kara waxa iyo waxaasay ku dhinteen waxa weeyaan, waxaynu odhan karaa waa shil. Ilaahay shilkaa haynaga badbaadiyo. Dadka halkaa shaqaaqadu ku dhex martayna in badan baa shacabka reer Somaliland la hadleen, xukuumad iyo waxgaradba. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wanaagga garansiiyo. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ka hadlayaa oo kale beryahan dambe, markay beryihii hore markay arrimahan oo kale dhacaan, shaqaaqooyinkan oo kale dhacaan, shacabka reer Somaliland meel buu isugu iman jiray, tashi baa laga geli jiray, xukuumaddaa loo iman jiray, miis baa la fadhiisan jiray, wixii laga yeelayaa laga wada tashan jiray. Waqtiyadan dambe waxaa inagu soo kordhay in maqaaxyaa inta la fadhiisto ama xukuumadda la cambaareeyo ama la yidhaa baaq baanu u diraynaa. Saddexda xusbi, labada xusbi macaarid labadoodaba waa la waajibaad baa loogu leeyahay iyo qof kasta oo waxgarada inuu u gurmado oo uu ka qayb galo. Xukuumadda xil baa saaran, xilkeeda way gudanaysaa, waanay gudatay. Ciidanka qaranka oo dagaal kale haysto oo farun jooga ayaa laga soo raray oo la geeyey. Labadii reer ee shaqaaqada ku dhex martay xukuumaddu way isugu yeedhay intii waxgaradkooda ahayd ee culimada ahayd, waanay ka ambabaxeen halkan. Markii shaqaaqadaasu dhacdayba way tageen. Haddana waxaan arkayay shalata xusbiga Wadani oo madaxdii ugu sarraysay ay ka hadlayaan, ay leeyihiin xukuumaddu yaanay baaq dirin. Xukuumaddu baaq bay diraysaa, gurmad bay diraysaa. Idinkana waxaa idinla gudboon haddaad tihiin raggii dalkan hoggaamin lahabaa ka mid tihiin inaad tagtaan oo ka soo qayb gashaan.
Waa Mahadgeelle, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.